Waxaa tiri mar haddaa nin dee magaalada Muqdisho dhexdeeda istab dhigan kara ama awood sidaad dee ciidan ku dhex samayn kara oo mucaaradi aanu maanta joogin, oo aan u fahmay reerkii Muqdisho isagaa xilkii haysta. Maxamed miyaad Warfaayo dadkii aydan kala direenba idinku? Mar haddii aad leedihiin magaaladii annagaa le, waa caasimadii, madaxweynihina waa annaga, ciidankii magaalada joogeenna annagaa iska leh, marka dee nimankii noo yimina waa maxaabiis ama waa marti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho kacdoono farsamaysan ka wadaan oo kala furfurayaan saaxiibadii Damul Jadiid, Xasan wuxuu yidhi: "Saaxiib, isbaaraha loo dhigto, qof kastoo u gudbaya hala celiyo." Halkaas waxaa lagu celiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble, waa rag miisaan culus, waa wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kumeelgaarka soo maray. Halkaas waxaa ka dhacday ceeb weyn in madaxweyne dham qaran la celiyo oo xasaanadna leh, haddana xildhibaane oo aqal baarlamaankana ku jiro la celiyo, ra'iisul wasaare hore. Xasan waxay ku noqotay in cabsi siyaasadeed soo wajahday saaxiibadiis, waxaana qorshahan fuliyey Mahad Salaada fuliyey iyo Xamse. Arrintan waa lagu jahwareera marka bila Soomaaliya.
Sida hadalka aad u dhigaysaan, marka maxaa lagu wada joogaya? Ilaan meeshu maaha dukaan ama hotel qof leeyahay, waa kursigii dalka ugu sarreeyay baa la isku haystaaye. Warfaayo, doodaas miyaanay banaynaynin in de Siciidna uu magaaladiisii ku noqdo oo uu yidhaahdo Puntland waaba dowlad gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya, sidii horeba u dhacday? Marka bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad inaad Maxamed u mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Warniyow, arrintaa waxaan filayaa in dabcan dee dadka xoogaalka ahi way og yihiin. Eeg, ma wixii barasaabo iyo governors mise marka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxtooye laga hadlayo, 4.5 baa wax lagu qaybsaday Soomaaliya. Ninka madaxweynaha ka ahi reer weeye, waa la wada fadhiyaa baan ka wadaa. 4.5 baa lagu fadhiyaa, Muqdishoay wada fadhidaa dowladdii Soomaaliya. Wixii gobollada markaynu ka hadlayno, maamul goboleedada iyagu waa gaar, waa baaj gaar aan u eegayna, waan kusoo noqonaya. Laakiin Soomaaliya hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay North East, hadday tahay South East, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Galmudug iyo Hirshabelle, all of them waxa weye, iyo gobolka Banaadir, halkaasaa 4.5 kii lagu wada fadhiyaa. Baarlamaanka aqalka sare wuxuu metelaa maamul goboleedada, golahan muxuu ahay baarlamaanka hoose, aqalka hoose, wuxuu metelaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu doorashada codkii iyo awooddii shacabka Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa ilaa mandatekiisu ka dhacayo. Horta halkaasaa dastuurkii halkaasuu yaallaa, nidaamkii dawliga ah ee Soomaaliya ay ku heshiisay halkaasuu yaallaa. Horta nin gobol joogaa ma hayo. Taa markaan kaaga soo qaado oo aan ku soo noqdo weli habeeleedkii inuu muhiim yahay, maamul goboleedada labaynu kala qaadaynaa mucaaradka ah. Maamul goboleedka Puntland la yidhahda inaad waa Soomaaliya, waxa weeye already madaxweynuhu saameyn buu ku leeyahay, wax awooda ka jirta oo muxuu ahaay gaarihina ma jirto, wax gaar loo jari karaana ma jiraan. Already ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa jooga Puntland, ilaa xeeb, ilaa gobolada, ilaa caasimadda, ilaa meel kasta iyagaa jooga. Ciidamada Danab baa jooga, kuwii muxuu ahay Puntland Security Forces baa jooga. Caawa Deni waxba gacan kuma hay ka halkaa idhig. Ninkan kale mandate ma haysto oo isagu mandatekiisii buu raadinayaa, Axmed Madoobe la yidhaahda. Halka matalaadii Daaroodka ayaa kusoo hadhay, Waqooyi Bari iyo Xamse Cabdi Barraa ku fadhiya oo dowladda Soomaaliya ku matelaya. Iyaga keliya saxeex baa laga doonayaa inay ka qayb qaataan shirka oo ay muxuu ahaay lacagihii iyo dhaqaalihii iyo wixii ka xanibnaana loo sii daayo, heshiis wadar ogolan halkaa uu ka soo baxo. Haddii ay taa naftigeeda ka cagajiidaan.
Warfaayo, halkaa aan kaa dhex gale.
Hadday in yaran kaa dhameeyanaad.
Puntland iyo Jubbaland baad soo hadal qaaday. Waqooyi Bari miyaad iyada aanad u aqoonsan inuu maamul ka mida yahay maamuladii? Maxaad Puntland iyo Garow, Jubbaland oo keliya aad usoo qaadatay?
North East baan ku iri, North East baa.
Waan gartay, waan gartay.
North East baa leeyahay. Marka power maanta muxuu ahay ninkan la yidhaha Axmed Madoobe, barnaamijka haddeer loo hayo dowladdu la doonayso hadduu diido, maamulkii waxaa la qabanayaa muxuu ahay caasimadii Bu'aale la odhan jiray iyo nidaamkii Gedo ayaa lasoo dhisaya, dowlad baa lasoo dhisaya. Already wax loo joojinayo haba yaraatee ma jirta nidaamkan Xasan u jeexan iminka. Qof nidaamkan lacagaha lagu bixiya, dhaqaalaha faraha badan ee qof iyo coda.
La doonayo intii laga qaban karaya in laga qabto baa socda. Taasuu isagu juhdiga ugu faraha badan gelinaya iyo muxuu ahaayey beesha caalamka iyo diblomaasiyaddan dhinacan ayuu aad isna dib muxuu ahaay arrimaha Sacuudiga, Turkiga, khayraadka, waxaasuu ninkani aad ugu mashquulsan yahay. Iminka ra-iisul wasaaraha maamulo meesha oo muxuu ahaay u fara dhudhuban waa kan u tegaya muxuu ahaay maamul goboleedadii iyo hawlihii wadwada. Marka xaqiiqada markaynu ka hadalnay inaadeer halkaasaa wax marayaan, waxaan dib loogu noqon maayo. Qoladan aan tolka nahay ee meesha joogtana iyana waxaa laga rabaa inay nidaamka u hoggaansadaan oo isdaad raaciyaan oo sharciyadda kusoo noqdaan. Waxaan annagaa samaysanay dastuurkan 2012-kii iyo nidaamkan federaalka iyo wixii Daaroodku soo sameeyey bay ahaayeen. Wixii Daaroodku soo sameeyeyna intii aan wadi karayn la wadi karayey waa la waday. Dulmi baa ka dhashay, cadaalad darraa ka dhalatay, Daaroodka naftiisa baa ku kala tegey, waxaa ku kala tegey Soomaali baa ku baaba'day, meella waa loo socon waayey. Nin nin haysta iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iska laalaada iyo caqabad bay ahayd. Markii horeba ay reer galbeedku inoo soo dhoofiyeen oo aan ku habboonayn Soomaaliya in federalism lagu maamulo. Dhammaan fikradahani waxay caqabad ku ahaayeen Soomaaliya, laakiin weli federalismkii in la weeleeyo oo la dowladeeyo oo maamuladii iska samaysmay ee muxuu ahaaye sharci darrada ku samaysmay ay nidaamka ay iyo waaqica iminka la jaan qaadaan oo dowladnimada ay aqbalaan baa laga rabaa. Ciddii ka hor timaadana iminka ifafaalaha ii muuqdo waxay la tahay inaan cidiba u joojinaynba sidaa haddeer muuqato adba aad ka arki karayso siyaasadda. Waxaan kale lagu leeyahay sidanaa la yeelayaa, beesha caalamka wax soo qabqabanayso. War beesha caalamka 2000 iyo muxuu ahaayey wixii doorashadii xilligii koomeelgaadhka laga baxay, waxa weeye hawshoodu hoos bay u dhacday. Cunaqabataynta markii la qaaday, hubka markii la qaaday, waxaan o dhan markii la fasaxay, already sheekada UN-ka iyo international community-gu hoos bay u dhacday. Danahooda quray u joogaan waddanka. Deeq bixiyayaasha naftigoodu danaha ay dabaqayaan, waxay dabaqayaan in Xasan Sheikh iyo nidaamkan uu iminka wado uu suurtagal yahay in Soomaaliya ay kaga baxdo wixii hore u jiray. Ayay markaad wax akhride eegto ay aqbalsan yihiin oo dhaqaalo ku bixinaya. Marka simple, hadduu golaha deegaanka ku guulaysto, wixii loo gudbaa waxa weeye waa xulistii baarlamaanka. Muddo kororsina waa imanaya, way iska caddahay, cidna la weydiin maayo. Baarlamaanku iyaga ansixinaya, dastuurka iyaga ansixinaya. Inaadeer wax afxumadan iyo waxaan Soomaali bay kala geysay, dhibaatay keentay faankan waxaan la shubayo, sidanaa la yeelaya, waa la isu imanaya, waxbaa la laynaya. Haddee reerkii aan muxuu ahay reerihii qaar baa colaada loo abuuray darteed aad arkaysaa youtuberadii iyo dadkii muxuu ahay dhalinyarada ahaa u dhashay meelay galaan ay laayihiin oo dhibaato. Afxumadu colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadna wax kaagama tarto.
Waa aad u mahadsantahay Warfaayo, si fiican baan
Marka sheekadan wadaan iyo feeraqdan ha la bedelo. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, si fiican baan kuu fahmay Warfaayo, laakiin waxaan isleeyahay Soomaali aragtida ah cid loo joojin maayo markay siyaasadda taagan tahay horaa loo soo tijaabiyaan filayaa. Waxaanan u malaynayaa inaanay siyaasaddu dee loo joojin maayo aanay xal noqonaynin. Waxaana isleeyahay xaqiiqaday ka fog tahay Warfaayo. Soomaaliya maanta cagaheeda kuma taagnaa, ciidamo ku filan ma hayso. Qolyada midnimo difaacaysa inta badan waxaa ku doodaysaan Masar baa ciidan keenaysa iyo Turki, laakiin oohin siyaasad anagu ciidan baanu dib u dhisnay. Hadday Warfaayo dooda noqon lahayd dalku waa isku filan yahay, dhaqaalihii baanu de isku filaanay, doorashadii codka iyo qofka waxaanu ka qabanay meel nabada oo madaxweynuhu Muqdisho dee ka bixi karaayo, goboladii kale dhul buu mari karaa oo Muqdisho Afgooyo xataa gaari karaa. Haddii doodu noocaa Warfaayo ahaan lahayd, waxaan odhan lahaa Warfaa waa saxsan yahay, laakiin waxaad moodaa inaanay taasi maanta Warfaayo muuqan oo xaqiiqada iyo siday wax u socdaan ay ka fog tahay. Dadka siyaasadda falaqeeya waxay arkayaan in dhibaato weyn oo ka jirtay Masar iyo Etoobiya dhexdeeda aynu dib usoo raranay, oo halkaana laga yaabaa runtii inay dhibaato weyn ay ka timaado oo laba quwadood oo inaga waaweyn ka awood badan koonfurta Soomaaliya ay dhibaato halkaa ka keento. Doorashada dee waxa weeye nimankan Xasan shalay waa kii mucaaradka la ahaa, maantana isagii baa kursiga ku fadhiyo, dee mucaaradnimadana xaq bay u leeyihiin. Marka doodaha Warfaayo u malayn maayo inay xalkeedu noqonayo loo joojin maayo. Haddii aan la isu joojinaynin, dee Axmed iyo Siciid iyagoo wata ciidamo Muqdisho looma ogolaadeen, oo ra-iisul wasaarihii xalay uma tageen, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uma tageen, oo isla xukuumaddii ah. Marka anugu kolley aragtida dhiiri u malayn maayo inay xal keenayso. Libaaxa Laasqoray iyo Samatar baa iyaguna inagu soo biiray. War bal halkaa waxaad ku dari kartaan.
Aan ku darsadee.
Waa ku salaamaya Maxamedow, shaqan tigaya inaad ku salaamaya.
Waayo Warfaayo, libaaxi Laasqoray ma joogtaa adigu? Samatar ma siinaysaa?
Hadda ii dhiib.
Soo tar maqaaysa ay balshida.
Sii daaya.
Balaa ku darsaday anna.
War bal dadka soo qabsanaya xagga gastiga soo gala, xagga idkama soo qaban karaa, dhinaca gastiga soo gala idinkuna waa mahadsantihin.
Haa, horta waan idin salaamaya Maxamed, waad mahadsan tahay. Dee kolle waxaad falanqeynaysiin umaan maaya doorashada Soomaaliya. Sida dee anigu imkaan da idin soo galay, sida dee ka muuqata anigu markaa bal laba saddex
Laba qodob u da Samataro dooda heeda waxay ahayd qodobna cabaar baanu soo waday dhowr saacadood. Qodob wuxuu ahaa safarkii madaxweyne Xasan Sheikh ee Addis Ababa.
Magiiso miyaa?
Iyo
Odayga lama maqlay mise waa xaggee?
Anigu waan maqlayaa imika Samatar. Samataro, bal hadal.
Miyaa lay maqlayn si wax
Si fiican baan u maqlaa, exactly. Qodobka wuxuu ahaa Xasan Sheikh iyo soo dhaweyntii. Qodobna wuxuu ahaa wixii Muqdisho oo laleeyahay qoladii mucaaradka ilaa hadda looma ogolaanin inay dee sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasi oo ama lasoo booqdo ama madaxdii hore. Labada iyo xalku siduu kuula muuqdo, ku soco.
Horta dee Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahayoo Soomaaliya wuxuu ka tuuray meel xun oo idinka arkayo hadda Masar iyo Etoobiya ayuu kala dhex taagan yahay. Ninka laa Xasan Sheekh Maxamuud horta sidiisa banaanba wuxuu doonaya inuu mar labaad doorasho ku guuleysto. Isaga waa sida siyaasadiisu da ay tahay. Marka waxa weeye bal waxaynu saaraynaa miisaankaynu saaraynaa, ma ku guuleysan karaabay ayay noqonaysaa inuu mar labaad soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga da ilama aha inuu mar labaad soo noqonayo, laakiin muddo kororsi wuu helayaa, oo muddo kororsiga waxaa furay Farmaajo oo 2 sano iskaga darsaday. Marka isaguna wuxuu doonaya 2 sano in ku darsado. Taasi horta waa qodob. Ethoobiya tegey, Etoobiya dee Afrikaanka o dhan baa tegey, Itaaliya iyo Africa ay ahayd. Inkastoo anigu aan la yaabo siyaasadan ah China Africa, America Africa, Africa oo dhan iyo hal dal. Iminka waxay maraysaaba Africa iyo Talyaani. Talyaani aan ognahay inay iska yihiin dad iska baabaasan oo maaragtay Yurubta ugu liita. Marka waxay la tahay niyo siyaasadda Africa dad iska yani dad lagu dawarsaday inay tahay Afrikaanku yihiinba. Maalin damba waxaan maqlaynaa Denmark iyo African maqlayn doonaa. Marka horta tegitaanka dee macno badan ma sameeyo tegitaan. De Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu baxaa. Arrinta macnaha sameynaysa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga rabay, isagii reerkiisu geel bay ku qaleen Muqdisho. 91-kii baa loo noqonayaa bay yidhaahdeen. Maxamedow soo bax bay ku waasheen. Ciidan buu ka keenay Shabeellaha Dhexe iyo ka hooseba. Dagaal sokoyey u diyaar garoobeen Hawiye dita oo aada u jilicsan. Dee labadii nin ee ahaa muxuu ahayey Deni iyo ninkii kale Axmed Madoobena caawa waxaaba la yidhi meel bay xabsi guriga ku jiraan. Niyo meesha waa lagu kala laandheerisay. Marka runta laga hadlo, dee waad ogeydeen Xasan markuu kursiga doonayay, ninka Xuub Caara la yidhaahdaa geel buu qalay xitaa, geel buu qalay xitaa, oo ay kusoo qoreen 91 baa loo noqonayaa. Marka aniga waxay la tahay mucaaradku inuu aada u jilicsan yahay, aad buu u liitaa mucaaradku. Welibana wuxuu aada uga liitaa waxa weeye dad aftahana baan jirin oo dowladda yacni dee wax ka yidhaahda arrinta jirta. Marka Soomaaliya aragtida anigu aan ka qabaa waxa weeye ijiid aan ku jiidi waa gacmo daalis. Adduunyadu hadda way ka daashay. Dee Daarood iyo Hawiye midun baa noqonay. Nin su-aalna aan idin weydiiyey bal dhammaantiinbe, Soomaaliya horta Daarood iyo Hawiye un maxay madaxweyne uga noqdaan? Anigu su-aasha aan la yaabay dadka, dad badanna waan weydiiyey, qof kasta wuu gama leeyay. Bal su-aashaana ku darsado. Aniga aragtida waxa weeye dee Xasan wuu ku darsanaya, meeshana mucaarad kama jiro, waa intaasun. Bal su-aashaana ka jawaabo.
Libaax Laas Qoreyna waa kaaga jawaabi doonaaye.
Su-aasha waxa weeye dad badanna horena waan weydiiyey.
Inaad
Soomaaliya cidaan Hawiye Daarood ahayn miyaanay madaxweyne ka noqon karin?
Inta yar aragtidayda dastuurkay ku qoran tahay, Samatarow. Marka dastuurkan qabyo qoraalka lagu sheego ee ku-meel gaarka ah waxaa ku qoran in beesha nimankan Raxweyne ay guddoomiyaha aqalka hoose leeyihiin, beesha Direedna waxaa la siiyey aqalka sare. Waa sida ku qoran, anigu ma siin. Dee markaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa banaano labada position markaa available waxay u yihiin uun labadaa reer. Marka dee waxa weeye uun ma garanaya siday ku dhacday, laakiinse shirkii Carta ayaa lagu heshiiyey. Waad ogtahoo reeraha Soomaaliya haddii doono degme ka degaba 10 xildhibaan la siiyey. Marka doodaasi waa dood aan isleeyahay dastuuriyan ayaa loogu qoray si loogu qorayba. Dowladaha ka faa'iidaystay xataa iyo dee Jabuuti waqtigaa way ka faa'iidaysatay, oo dee waxaa ku qoran iminka beesha Ciise oo kale haddaan sideed xildhibaan baa kasoo gala. Waana dee runtii beesha Samaroon oo laga yaabo gobolka Awdal majority badan inay yihiin oo dee kaga badan yihiin Soomaaliya. Marka dee saami qaybsigaa laga sheekeynaya waa 10 xildhibaan, 11 xildhibaan noocaasa. Marka taasi waa arrin waxaan u malaynayaa dee dastuurka lagu qortay si loogu qorayba iyo waktiga u dhacdayba. Dareero dhan oo degan waddankaa la yidhi uma tartami kartaan madaxweyne. Markaa sababtanu taa inay laisweydiiya waxaan u malaynayaa inaanay dee u baahnayn cid la weydiiyo, qof wal kasta oo wax fahmaya Samaro taa waa inuu taa akhristo. War balibaax Laas Qoray oo soo dhow.
May dadka kale ma roodhi ba iyagu maxay?
Waa ha inaadeer, dadka kale saasay raalli ka noqdeen si ay u dhacdayba. Libaax Laas Qoray, bal soo dhawow. Maxay xaaladdu de waad arkaysa qoladii midnimada waxay dhahdeen war cidda loo joojin maayo oo de cid looma baahna. Maxaad is leedahay xaalku waa xaaladdu sidee ku dambaynaysaa?
War horta dee Kuwii niyo way car niyo horta nimanka way carareen. Annagu su-aalaan weydiinay oo waxa weeye dadkan horta midnimada waxaa ka shaqeeya, waxaa kuley midnimo aaminsan, haddana Muqdisho annagaa iskale. Mid halkan uu soo fadhiistay oo waxa weeye labadii halka ka hadlay oo difaacayana dee waad arkaysa calankii Soomaaliya waxa weeye Etoobiya ka taagan. Mid wuxuu yidhi ciidamo Masaariyaan usoo wadnaa Muqdisho keenaynaa, marka meel fiican baa wax maray. Dee waxaas inaadeer wax laga jawaabi karo maaha, ma garanaysaa? Calan baa meel suranayo dadkan waa Muqdisho annaga reer hebelaale iyo horta waxaas inaadeer dee su-aal waxa weeye wax laga jawaab. Dadkan horta mucaaradka maanta 2026 baa la maraya inay yidhahdaan waxaan sugaynaa halka la yidhahda ciidan baa lasoo tababaray Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ciidan bay soo tababartay, ciidan baa meheblaayo lagu soo tababaray, AMISOM baa waddanka laga saarayaa, dowladda Soomaaliya isku filaatay, waddanka iyadaa la wareegaysa, waxaasaana sugayn. Laakiin se intaan waxa weye Masar tagaan Masaari meesha keenaya inaad ciidan Masaariya oo AMISOMA baa 2026-ka Cabdullaahi Yusuf baa wax lagu xaman jiray ciidan Etoobiyaan uu keenay oo Hawiyu waa nagu maagi jiray. Laakiinse waxa weeye dawaagaas Soomaaliya way burbursanayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ku ciidan AMISOM soo wadaa Masaari, wuxuu leeyahay Muqdisho hay difaaceen. Waa waxyaalaha lala yaabo, ma garatay? Waxyaalaha kale oo isdiidan waxa weeye shalay mucaaradii jirtay maanta waxaan u weydiinay su-aalo warbejka gabadha wasiir ku-xigeentaa soo dhaweysay madaxweynaha soo dhaweysay Etoobiya, maxaa labada page looga saaray? Jawaab ma hayaan, because waa weydiinay, kama jawaabi karaan. Maxaa pageka Villa Soomaaliya, pageka waxa weeye TV-ga waxa weeye qaranka Soomaaliya waxa weeye la yiraahdo, maxaa looga saaray labada page ba looga saaray? Gabadhii waxa weeye soo dhaweysay intii lasoo dhigay maxaa looga tirtiro looga saaray? Because labadaba kama jawaabi karaan, jawaab uma hayaan. Waxay ku leeyihiin waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo. Okay, haddii la soo dhaweeyey, maxay Soomaaliya intay pagekeedii labadii page soo dhigtay Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya laba TV bay leedahay, midna Villadaa leh oo Villa Soomaaliya leh, midna waxaa leh TV-ga qaranka weye, maxaa labada looga saaray? Haddeeba waxa weeye ay fiican tahay, si fiican loo soo dhaweeyey, gabar wasiirkii haweenka ku-xigeenka soo dhaweysay maxaa looga saaray? Qodobkana waxaan rabaa inay ka jawaabi karaan, hadday ka jawaabi karaan inay su-aashaa sababta looga tirtiray oo TV-yada caalamka tasiiriya sawirtay ka qaateen la dacaayad inay TV-ga caalamka oo dhan ilaa carabihii ilaa waxa weeye TV-gii Aljazeera ilaa waxa weeye TV carabta meel kasta ilaa Aljazeera laga soo daayo oo lagu dacaayadaynayo oo leeyahay Soomaaliya waxa weeye ee ka tirtirtay soo dhaweyntii gabar wasiir ku-xigeenka soo dhaweysay. Arrinkaa horta inay ka jawaabaan. Tan aan usoo gudbayaa Muqdisho shalay mucaaradka maanta joogayo maanta kuwa jooga isku mid miya? Inaad ertee nimanka horta Hawiya Muqdisho iskale, Hawiyahan way siyaasad iyagu ma yaqaanin. Shalayna qoray bay wateen, maantana waxay ku leeyihiin Muqdisho annagaa le. Shalayna waxaa lahay Muqdisho annagaa le, 91 bay ku qorayeen geela oo waxay lahaayeen waa tii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa ninkii taliyaha ay haystay ina aadawa Farxaanow dhiiqaa ku jirtaa, lugaha kula jirtaa ee dagaalana ciidanka kala furfur. Maantana waxay leeyihiin Muqdisho annagaa loo joojin maayo. Marka Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan maxay tahay? War Soomaalinimada ay nooga sheekeynayaan, annagu shalayto dee qoray ma ana qaadan, maantana inaan haddaan daaradna inaan qoray qaadano Jubbaland iyo Puntland ma rabno, because annagu yaanu la dagaalamayna? Maxaa dagaal loo keenay? Annagu siyaasad baanu wax ku rabnaa in Soomaaliya ama kala tagto ama isku timaado. Labada qodob baanu taagannahay, ama ha la kala tago ama ha la isku yimaado, waa labadaa qodob, wax ka dhexayaa ma jiraan. Laakiinse qoray baan wadanaya.
Sultan, Halkaa su-aal kaa weydiiya adoo sii wataa, ma isleedahay haddii ay xaaladdu sida kusii socoto waxay kaliifaysaa Deni iyo Siciid inay intay magaalooyinkoodii ku noqdaan ay dhawaaq aanay jeclaysan qolada koonfurtu oo xaqiiqada ka turjumaya oo ah war annaguna da ummadayadii baan u talinaynaa oo talaanu dib ugu isugu noqonaynaa, taladaasna ay noqotoba waanu ka baxnay de wixii la odhan jiray midnimada Soomaaliya, miyaanay kaliifi karin baad markaad aragtidaada qiimayso?
Inaan waaba laba qodob Puntland miiska u saaran iyo Jubbaland, inaanu wax weeye Garowe ku qabanno, maaragtay, xildhibaano kusoo dooranno oo wax weeye madaxweyne Soomaaliya uga dhawaaqno, wax weeye Soomaaliya laba madaxweyne yeelato oo beertisamar Soomaaliya lagu celiyo oo kursigii ee Qaramada Midoobay ku lahayd ee weydo, iyo in Puntland iyo Jubbaland ay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ay ka go'een ay ku dhawaaqaan. Waa labadaa qodob ay anaga labada noo yaalla, ma garanaysaa? Labadaasaa waxay noo yihiin meekaab noo, labadaasaa annaga wax weeye hormud noo ah, waa labada miiska noo saaran. Siciid Cabdillaahi Dir hadda ma aaminsan yahay Soomaali? Ma aaminsani wax Soomaalinimada. Siciid Cabdillaahi Dir hadda Muqdisho ka dhaxlaa Soomaaliya, Muqdisho laga kala goynaya isagoo hadda jooga, ma garanaysaa? Marka anagu labadaa horta qodob baa meesha noo saaran. Iyana waxay ku leeyihiin Muqdisho unukaale oo annaga Hawiyaal anukaale. Marka haddii Muqdisho madaxweyne Soomaaliyeed mateeda ummaddu ha kala tagto, soo ma rabtid ilaa shalayto Annagu shalay de Hawiye iyagaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay Hawiye 91-kii ku qorayay Muqdisho la waa dagaalamayna, Maxay Cabdullahi Farmaajo la dagaalamayna, geela 91 ku qorayay Farmaajo Daarood baa tee soo bax iyagaa lahaa, ma garanaysaa? Annagu shalayna qoray maana wadan, maantana qoray ma wadano, ma garanaysaa? Maanta annagu qoray ma wadano oo de annagu inaanu waxa weye Muqdisho ku dagaalamo wax naga geli ma jiraan. Annagu waxa weeye in Soomaaliya kala tagto, annagu dadku waxay nagu jirtaaba in Soomaaliya kala tagto oo nin walba meeshiisa ay Soomaaliya burburto oo iyagu gobol noqdaan. Waxa weeye kuwa kale Hirshabelle ay gobol noqoto, sida Hirshabelle oo kale Muqdisho noqoto, Jubbaland iyo Puntland sida Somaliland ay go'aan oo saasaaba annaga dadku noogu jirtaa. Annagu ma rabno Soomaali maaragtay in qofku Soomaalinimo la isku yimaado oo Soomaalinimo la isku ixtiraamo iyo in la kala tago wax udhexeeyaa ma jiraan, magaraysaa? Waan xukumaa iyo Muqdisho anaa leh. Bal hadda nimankan hadda Muqdisho difaacaya unukaale Hawiyaanu nahay bay kuleeyihiin. Macnaha caqligoodii wuxuu noqday ciidan maanta halka 2026 baa la maraya, AMISOM baanu keenayna, ciidan Masaariyaanu keenan.
Wareer libaaxow. Libaaxo.
Sug inaad
Maya, sabab ku weydiiya adoo sii wata.
Ha.
Hadda laba ere baad isku ladhasaa oo mar waxaad leedahay Hawiya saa yidhi, marna waxaad leedahay annagu siyaasadaan rabnaa. Marka Hawiye maxaa kasoo horjeeda oo maxaan sheegayay oo aad markaad leedahay annaga leedahay halkaa maxaa qabsanaysaa maadaama aad iyaga leedahay de Hawiye aad maxaan sheegay magac dhabaysid?
Inaad Hawiye siyaasad ma yaqaano, tusaale ku siinaya. Hawiye nimankan hadda Hawiye wax Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad u yaqaana ma jirto, tusaale ku siinaya.
Wuxuu uga jeedaa Suldaan, wuxuu ku leeyahay iyagu markay Hawiye noqdeen adigu yaa tahay? Marka dee Libaax waa nin Daarooda.
Anigu inaad Puntland iyo Jubbaland bana cidda Puntland iyo Jubbaland iskale waa la garanaya, ma garata? Anigu Puntland iyo weliba Jubbaland.
Maya, inaad fiiri inaad Inaad ninka la yidhahdo bahalka fiiri, inaad Jubbaland waa iyo Puntland waa maamulo, ma garanaysaa? Waa la wada
Inaad yaa iskale labadaas, inaad iyaga wax laga weydiiyaa dee Daarood labadaas wax laga weydiiyaa.
Okay, dee eeg marka eeg.
Marka waxay isdheheen nimankan oo ku jira Xalane kaarta culusay wadaan. Saaxiibadii Damul Jadiidan boorso lacagaa loo kala furay. Nin kasta markuu Abubidaarka Imaaraadka keenay waaba jaha wareere, kala furfur siyaasadaa ku bilowday. Saaxiibadii Damul Jadiid u kala dhuumanaysa Daniyaa la arkay. Mahasalaad wuxuu yihi: "Xasanow, raggii saaxiibada rag badanaa u dhuuntay." Waxaaba la sheegaya Xamse Cabdibare nafsadiisa isku dhiibaya Dani Axmed Madoobe oo erge u dirsado si farsamaysan shir gooni galeen. Raggaana waxay dheheen: "Okay, no imo," ku dheheen. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xamse dhuumashay ku kulmeen, sababtoo ah waxay ogyihiin Xamse inuu burguraansan yahay, maskaxda laga haysto. Ayagana waxay rabaan in la dhaho Xamse wuxuu la fadhiyay Dani Axmed Madoobe, suuqay ka xirayaan. Xasan hadduu arko Daniya ku salaamo la yidhi, qofkii Dani salaamaba salaantu ka goostaa. Marka waxaa la yidhi: "Saaxib, Xamse aan la kulanno, suuqa ka xirma." Xasan markuu ogaa inaa Xamse la kulmay, Xamse hadduu run kasta u sheego xitaa Xasan ma sadaqayo inaan wax ku qarsano u malaynaa. Xasanna markasta oo ogaada inay annaga la kulanana baqdinuu ka qabaa Xamse, wuuna ka shakinaa. Markaas arrinta way ku qasmaysaa siyaasadda. Marka siyaasaddii magaalada Muqdisho waxay noqotay in xitaa Xamse nafsadiisa xitaa cararo, Sheekh Shariif gurigu tago, raaligelin siiyo, Rooble gurigu tago, raaligelin siiyo oo dhan. Waxaa ka dambeey waxa Mahasalaad waa aniga kama dambeynin oo waxaas dhan waxaa ka imaaday cabsi laga qabo. Okay, shalay magaalada Muqdisho markii Farmaajo joogay sidaaba looma hor istaagin, ayaga meesha rabaan ku durdurinayo u socdeen. Maantana maxaa keenay? Wixii shalay ayaga ka qaylinayeen ayay maanta ayaga dadka ku sameynayaan. Wixii shalay ayaga lagu sameynay ayay maanta ka daran ku sameynayaan. Marka siyaasad banaanka iska timid. Waxaa ku cadday Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa Addis Ababa ka degay, waxaa soo dhoweeyey nin caadiya soo dhaweeyey, wasaarihii Abiy Axmed ma soo dhoweyn. Waxaa halkaas kaga cashir xitaa hadduu u yimaaday Abiyna ase xiriir fiican ka dhexeeyo, halkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu bahdilay. Macnaa nin inuu soo dhoweeyo wasiir, arrinta waxay noqotay mid aada looga xumaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa saas loola dhaqmay, asagoo soo dhoweyn kara wasaare Abiy Axmed dhagaa loo siiyey. Uma imaan Abiy Axmed ama Etoobiya uma imaan, shir u yimaada lagu may. Qof kastaba maamuuska dowladdaas kaleyaa loo soo dhoweeyaa. Marka shirka magaalada Muqdishona saas u karkaraa. Nimankaana Dani iyo Axmed Madoobena waxay fahmeen mucaaradka meeshay ka jilicsan yihiin, dhaqaalay ku kabeen, mushaaraadka ciidanka ka siiyeen, lacag la-aantiisa ku farqiyeen. Muqdisho waxay la celcelinaysaa maanta doolar la celcelinaysaa. Xasan saaxiibadiis waa loo sheegay, ciidamadii Sheekh Shariif iyo Rooble iyo kulli maanta waa wadbaashaan, waa wada marqaamo, qaylkooda iyo neefkooda luuqanowa, magaaladii way kala socotaa. Xasan waa yaabay, rag lagula challenge gareynayo weligiis ma arkin. Wuxuu yiri: "Xamar Adiga ku kala xirneede rag baa yimaado, booso lacag haysato, xalaalina ku jiraan checkpointiyada anagana aan ka celinaynin. Xitaa wax ma tarayso meesha telefoonada akoonada iskugu shubaa lacagta furfuraa socod. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo lagu sameynaa ogyahay, asana baqdina hayso. Saxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.